Muuqataa xaqiiqdii dadku qiimaheeda ma wada garan karo, laakiin waxay la mid tahay maantay inaan la soo noqonnay xornimadeeni. Iyo markii arrintan waxay daba socotay arrimo badan oo guulo waaweyn oo runtii dalku gaaray bishii hadda lasoo dhaafay oo November oo aan ku biiray ururka Bariga Africa ama East African Community la yidhaahdo, oo dhinaca dhaqaalaha iyo tijaaradan rajeynayna wax badan uu ka tari doono dalka ama dadka Soomaaliyeed oo ganacsadaas gaar ah inay ka shaqaysan doonaan oo wax ka qabsan doonaan oo maskaxdooda u carbisan wax soo saarka ay waddamadaas iyo shucuubta tirada badan oo ku nool ka dalka uga soo faa'iideyn doonaan. Bishan horaanteedii waxaa Soomaaliya laga qaaday cunaqabatayntii hubka oo saarayd dhowr iyo soddon, 31 sano qiyaastii, taasoo ka qaadisteedu Ilaahay uu mahaddeeda leeyahay. Kadibna madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka iyo xukuumadda runtii dhammaantood iyo intii kale oo waxgarad iyo indheergarad oo ka shaqeeyey, xukuumadihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu horreysay anigu aan qaybta ka ahaa, ka mid noqday dadkii wax ka soo shaqeeyey, iyo tii dhexoo ku dhex jiray labadii teram oo madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaareyaal Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Roble, Xuseen Roble. Runtii waxaa la bilaabay arrimahaas dowladdii Xasan Sheekh, culayska inta badanna waqtigaasaa la qabtay runtii. Dowladihii dhexana way ka shaqeeyeen oo horta oo ay sii wadeen. 13-kii bishaana waxaa iyadana dowladdaasi dadaal oo ay bilowday oo ku saabsanaa in laga cafiyo Soomaaliya lacag $5 bilyan ku dhow oo ilaa iyo xornimadii 60-kii Soomaaliya qaadanaysay iyo dulsaar fuushay intii dalku burbursanaa oo dowladda aysan jirin waxaas wax ka bixisa ama negotiate garayso oo adduunka kala hadasha in wixii la khafiifiyo. Lacagtaas oo ilaa 5 bilyan saan sheegay gaartay, iyadana dowladdan hadda jirta waxay ku guulaystay ilaahay ciidankiisa inay termkii horena soo bilowdo, oo anigu aan ka mid ahaa xildhibaanadii markaas baarlamaanka sagaalaad oo shaqada wax ka soo bilaabay, guddiga maaliyadda weliba si gaar aan uga mid ahaa, oo madaxweyne Xasan Sheekh markii la doortay bishii Sebtembar isla markiiba la bilaabay 3 bilood oo budget ah, miisaaniyad 3 bilood oo Sebtembar ilaa iyo December 2012-kii aan samaynay, oo ahayd budgetkii u horreeyey muddo ilaa iyo 90-kii ah la sameeyo, Soomaaliya samayso. Ilaa markaas kadibna la bilaabay in laga howlgalo sidii deynta loo cafi lahaa, oo budgetkii sanad walba la sameynayay, hanti dhowrkii qaranka la sameeyey, xisaabihii guud qaranka la sameeyey, mechanismska ama nidaamyada lagu ilaaliyo, lagu socoliyo kalsoonida lagu qabo dalka maamulkiisa oo dhan laga shaqeeyey samayntoodii. Kadibna dowladdeedii markay dhammaatay, dowladda ku xigtana meeshii ka waday, dowladda hadda joogto oo madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumadduba runtii, wasiirka maaliyadda oo hadda jooga iyo kii ka horreeyey, aada looga shaqeeyey. Marka mahad Ilaahay weeye. Runtiina waxaa lagu mathali karaa arrimaha isku soo beegmay oo dhan inaan xornimadii Soomaaliya, maalintii calankii u horreeyay Soomaaliya laga taago 26-kii Juun 1960-kii magaalada Hargeysa laga taagay, calankii shanta xidigta lahaa oo shanta geeska ah oo buluuga ahaa, maalintii la taagay oo isticmaarkii la iska qaaday, maanta hubka qaadista yani laga qaaday Soomaaliya xanibaadu ay la qiimo tahay. ATMIS iyo AMISOM markaan usoo noqdo, kala wareegidda difaaca xaruntii qaranka looga talinayay, Villa Soomaaliya, adiga in qofkii wax garanaya uu garan karaa in madaxweynahaagii ajnabi ilaaliyo waxay ku tusaysaa waa calaamada ugu muhiimsan oo laga arki karo inaadan xor ahayn oo lagu taliyo. Marka Soomaaliya waxay ku jirta waxa la yidhahdo shared sovereignty waxa la yidhaahdo, yani saadada Soomaaliya ay jamhuuriyaddu leedahay waa lagula haystay. Laakiin markii hubka qaadistii oo yani embargadii ama cunaqabatayntii hubka nala ka qaaday iyo aan la wareegnayna annagu hay-adaheeni kala wareegnay ajnabiga oo iska dhammaan doonta inta haddana airportka iyo dekedaha iyo waxoo dhanna lagala wareegi doono maraan fogeyn insha Allahu tacaala, waxay la mid tahay soo noqoshadii xornimadii lagala soo noqday gumaysiga oo kale la mid tahay. Yacni waa laba arrangement ama nidaam oo kala duwan oo midna adaa voluntary ah ahaan adoo diyaarsan oo raalli ah baad adigu tiri waxaa laga ilaaliya dowladda dariska aad tiri ila ilaaliya xarumahaygii. Midna waa lagu qabsaday, waa lagu haysto, mustacmar baa ku haysto, choice maad lahayn. Oo aad bay u kala duwan yihiin, laakiin natiijadu isla meeshii wey.
Waa gartay marka.
Maantay xor tahay.
Waa gartay. Marka arrintan ciidamadan ATMIS ee dalka isaga baxay oo xarumihii, gaar ahaan xaruntii ugu qiimaha badneed ama ugu weyneed ee dalka looga arriminayay ee madaxtooyada qaranka ee ay ka baxeen, oo hadda maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed amnigii ee madaxtooyada ay la wareegeen, maxay Soomaaliya uga dhigan tahay iyo dowladda Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabkaba?
Laba arrimood baa muhiim ah bay uga dhigan tahay runtii. Number one, saan kuu sheegay, waxa weeye in Soomaaliya ciidankeedii ay maanta ay leedahay ciidan, hadduu rabo ha yaraado, hadduu rabo tayadiisu sidii la rabay gaarin, laakiin ciidan ay ku kalsoon tahay oo xirfadaysan oo ilaalin kara hay-adihii ugu sarreeyo qaranka. Ko waxay ku tusaysaa in caalamku Soomaaliya uu maantay kula u soo celiyey kalsooni qarannimo oo dal la mid ah dowladaha kale oo ama aan dariska nahay ama naga fog fog la mid ah oo dhinac walba kala mid ah oo lagu kalsoonaan karo inuu hay-adihiisii ugu sarreeyey iyo wixii ka hooseeyaba uu isagu ku filan yahay oo ilaashan karo. Caalamkana waxa keliya oo uga baahan yahay ay tahay iskaashi guud oo sida diblomaasiyadda dawliga adduunka ka jirta loogu shaqaysto in wixii na kala gala aan kala guran karro, wixii ka wada shaqaysanayna ka wada shaqaysan karro, in caalamkii intaa noo arkay yani nooga dhigan tahay. Shacabka Soomaaliyeedna runtii waxay tahay kalsooni soo noqosho, kalsooni qarankooda ay ku qabi karaan.